Dhegeysta adig, gurigaan in la seexda iyo ninkayga igu qanacsan iyo waxaas wax soconaya mise wax jiraayana maaha ee hadal sax ay leeyihin maa wala.
Hadda adduunka meel u dhaafaysa daa ogaa walaa waa dhaafin lahaa, iimaanka Allah ka qaadee.
Liibaan, Liibaanow, waay maa kacdiin? Maxaa waqtidan? Liibaan, waay waa beriye, maa kacdiin?
Bismillahi raxmaani raxiim. Yaa qofka albaabkaan u soo garaacay? Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Cajiibtamaanaa 90 sano maba ka jiifi karin qolkeena.
Liibaan.
Hadda adduunka meel u dhaafaysa daa ogaa walaa waa dhaafin lahaa, iimaanka Allah ka qaadee. Acuudu billah, 90 saa la albaabka soo garaacay. Hooy, maxaa kugu dhacay? Albaabka tartiib maa usoo
Hooyo, maa soo kacdiin? Subaxnimaa la gaaray. Aaw Liibaan?
Hurdaa ii kicis, madaxa i xanuunsan.
Liibaan aaw.
Liibaan musqul ku jira albaabka.
Hadda adi maxaa la jirtaa? Ilmihii iskuul ay aadi lahaayeen. Adiga waxaan ku weydiinaa, qof weyn oo la qabaa tahaye, maxaa xilligaan la jirtaa?
Hooy, ana ma jiifi karin miyaa? Joog madi miyaa?
Joog maxaa lahaana? Ilmihii dugsi waxay u socdaan, iskuul ay u socdaane.
Ilmaha dhin hadda dad waaweyn iskuul soo.
Ani ilma yihiin hadda, adiga ilmo ku ahayn.
Ani ilma miya hooy, caadi.
Aniga ma jikada gala mase jikadan waa gelin?
Ilmaha adi anigana waa dhashay, ilmahaasna waa dhashay.
Dhib la'aanaa ku dhalama ho.
Dhib la'aan.
Waxaan rabaa subaxnimo inaad soo kacayso, quraacdaada noo karisid.
Hooy, meesha ilmo ma joogaan, iyada ha karsadaan.
Iyaga maxay karsanaa? Waxbarasho u socdaan hadda, waqtigooda la gaaray, timekooda hadda ma xilligaan ay jika galaya?
Hooy, ani madaxay xanuun hooyo. Xumaana ay arki jikada geli karaa, ninka intaa uu ku qanacsan yahay.
Qof annagaa wax aragna, maxaan samaynaa hadda? Waayihi ilmihii waxbarashadooda waa la joogaay, timekooda yaa la joogaay, maxaan samaynaa? Dhegeysta adig, gurigaan in la seexda iyo ninkayga igu qanacsan iyo waxaas wax soconaya mise wax jiraayana maaha ee hadal sax ay leeyihin maa wala.
Fiiri hooyo, ani Fiiri.
Gurigaan jikadan inaad Guriga ninka naagta wuxuu u guursadaa inay jiko u gasho, ee hool u qabato, ee nadaafadda guriga qabato, inay sariirtaas jiifta yaa hool ku qabana.
Asagii qabow saas midhooya saas sii dheer tan kale ani waalid.
Aniga asagaan dhalay.
Ani waalid.
Asagaan ba ka weynaa, asaga iska daa.
Fiiri, saa u hadlaysa ma ahane.
U hadlaysa ma aha.
Ani Horta hadalkiiga dhegeyso ani.
Maxaan dhegeystaa hadda? Maxaan kaa dhegeystaa? Waa Jiko kuuma galaya, inaan kaa dhegeystaa.
Hooyaday taa kula murmi karin. Ani jiko ma geli karo hooyo, hada
Waxaas aqli baa kula noqdaa hadda, qof weynaa tahay.
Hooyo, salaamu calaykum. Waxaad samayn karta samee, anaa u khaylinay. Samee, maxaa la
Maya, aniga waxaan dhahay bis soo kacay, jikada noo gal bisaan dhahay. Gabadhaa leydi ay leedahay jiko ma geli karin ninkayga.
Liibaan waa ogtahay.
Waa cashar ma noqdaa waaye.
Inaa xalay madax xanuun ku seexdo, jiko gal, albaabka lagu soo garaaca, anuu xanuunsana waa ogtahay, maa u sheegi hooyada. Meeqa saca halkaa ay igu
Anima ku buuqan, wax le u sheegaayo. Aniga waxaan rabaa in jikadaan la galo, ilmihii iskuul ay aadi lahaayeen way daahsan yihiin. Saare way joogtaay oo maxaa la dhahay, waxbarashay aadi lahayd, waqtigeeda timekaaba la gaaray, bis quracla'aanay bixiyaan.
Saare ilmo miyaa micnaha 90 saare saare.
Annagaa wax aragno, bal hadda mushkiladan maxaan ka samaynaa? Waayi ninaa ay saan igu jecelay ku leedahay.
Hooy, maxaa kugu dhacay? Inta dib.
Xilligan qof jiifto, ilmo quraac ay rabaan, anigoo waayeel maa jikada galaa? Sas ma raalli.
Maya hooy, adisa gule Zahra ku joogto, adina fikaa inta qofta umaanad qofta xalay xanuunsan madaxa laga haayay. Inta umaanad qofta Zahra inta gasho kadib ay wax kariso, wax cunto, ay jaamacada kartaa. Zahra agtaada jiiftay maa kiciis duggal ma dhayd hooy. Waxbarasho way leedahay, waa ogahay.
Ma waxbarashadii ku mashquulsaa mise jikadan gurigiisa iyo waxaan nadaafadaan ku mashquulsaa? Jaamacaday leedahay, imtixaanay leedahay, in mashquul kale maskaxdeeda oo gala maba rabi bataata.
Jikada maqsin. Inay wax karisana maragtida.
Maya.
Hooy, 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 saas sameynaa. Gabadhan waxaa dee maqsida Zahra.
Maya.
Waa hadda kuu jiifane.
Adiga Zaharaa wina caddahay, xaaskaaga maxay qabane?
90-ka wax karsa maana aniga inay jikas u diidan. Maalin walba.
Goormay wax karis? Habeen dhexdaas anaa karin.
Ayaa hadda kadib.
Goormay wax karis?
Ayaa hadda kadib way karnay. Hadda laakiin caawa xanuunsan, haddana anaa fasaxinaa. Haye. Zahri cabsimen Soomaana. Ayagana jaamacadda aadan lacagta wax hore wax cunaa anaa u diraayo. Bis way buuq leh jooji.
Ani waa aamusay.
Haye.
Ani wax xallisan le raba, waxaan la buuqaayo waxaa waaye ani waxyaabaha qaarkood haddaa arka madaxa ay kacaayaba.
Haye hooy, macaan raali noqo, haye. Anaa la hadlaaye.
Haye waay. Diiwaankaan iiga daranba 90-ka naagtan way daran tahay, naagtan way jiiftaa, wax alaala waxay ku samaysaa ma garan lahaa. Wallaahi bilaahi ana zahradii ku indhacadiya ma zahra wax may barataa mise jikay gashaa? War annagaa wax aragnay naag inay wax kariso maa loo.
Qabanay 3 saaco maalinamaa la maraayo. Walla idile kaama yeelin. Taan ku daba dhigta le waa inay adag noo taala.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Astaan wuxuu idin ogeysiinayaa inuu idiin sameeyey qiimo dhimis aad u ballaaran. Ku xiro ilkahaaga kor iyo hoos $10 laga bilaabo 15-ka Janwari ilaa 31-ka Janwari. Sidoo kale waxaa free lagaaga dhigay dhaqista ilkaha, waxaana qiimo dhimis ballaaran lagaaga sameeyey ilko gelinta, buuxinta iyo dareentirista. Haddaba ka faa'iidayso fursadan dahabiga ah. Isbitaalka wuxuu shaqeeyaa 24 saac maalin walba isbuucii. Haddaba hore u gaar Astaan Hosbitaal. Wuxuu ku yaalaa degmada Xamar Jajab, kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab. Wixii faahfaahinaha kala xiriir telefoonka shaashada kaga muuqda.